Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda waa idin salaamay meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Umu Axlaam Channel. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe, haddaana la joogtay, like, comment, share. Maanta waxaan hagaagsan rabnaa juice nafaqa caruurta u roon, dadka waaweyn haddaa way cabi karaan. Waxaan unta ku haysanaa xabad moos ah. Haddana waxaa noo yaalo afakaadho, hal xabo afakaadho ah. Tana waa laba xaboo liin macaan ah. Biyo kuma dari rabani, labadan biyo macaanta ayaan rabaa inaan u horeysiiyo, aan shiido biyahooda, markaas aan ku shiido insha Allah. Ila socda. Hal xaboo maanga ah, hal xaboo cambaa haystaa iyo hal xaboo beetroot. Marka waa soo jarjarana, waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Biyo kuma daraayo liintan, labadan xabo liin macaanta soo jarjaraa, biyahooda insha Allah ayaan ku shiidi doonaa. Markaan soo shiito, aan soo diyaariyo insha Allah, aan isku soo noqonaynaa. Waxaan ka rabaa juice saddex dabaqa insha Allah kusoo sameyn doonaa. Waa kasaa, dhammaantooda waa soo diyaarsaday. Hadda waxaa ka bilaabeynaa liintaa ka bilaabeynaa. Liinta la shida, biyo kale ku dar, biyo kale inaan ku daro ma rabo. Kana waa kasaa, wuu ii diyaarsan yahay beetroot, gaadhihii, maangihii iyo mooskii. Hadda kan ayaan soo shiidanayna, aan isku soo noqonayna insha Allah. Dhammaantooda waa soo shishiida insha Allah. Marka waa isku soo noqonaynaa markaan soo diyaariyo. Waa kana walaalayaal, waa soo diyaariyey juuskii, saanuu noogu soo baxay. Waa kasaa, ilmaha waa la siisan karaa, ilmaha fitamiin uu yahay, ilmaha siista walaalayaal, tijaabiya idinkana ishaga. Dadka waaweynkana way cabi karaan, dhiiga ayuu soo celiyaa. Waa kana, ani hadda diyaar uu yahay. Waa kasaa, idinka dhadhamina insha Allah. Maasha Allah, macaan ugu soo baxay, maasha Allah, fitamiin macaan. Marka walaalayaal, ila ogaada. Marka aada u mahadsantihiin walaalayaal, please subscribe, share.